رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Waxaanu soo haynay kitaabkii Xilyat Taalib Alcilm biqalam Bakr bn Cabdillaahi Abu Zayd raxmat ullahi calayhi raxmatan waasica. Waxaanu soo gaarnay ilaa safxada dabcada aan haysto 13aad ama qodobka sagaalaad. Waxaanu maraynaa oo sheekha ilaa ay hadda uu noo soo waday kadib markii uu ka soo hadlay qodobo muhiima oo uu qodobka koowaad uuna hordhigay alcilmu cibaada, kadibna uu yidhi kun salafiyan, kadibna uu yidhi mulaasamatu khashyat illah, haddana dawaamu muraaqabati illah, khafdu aljanaaxi wanabdu alkhuyalaa'i walkibriyaa, alqanaacatu walzahaada, haddana uu yidhi altaxalli birawniqi alcilm, uu yidhi haddana taxalla bilmuru'a. Sideeddaa qodob oo ah dardaaran runtii u dhacaya ninka cilmidoonka ah. Kitaabka bilowgiisa ilaa uu ka dhammaadana waxaa lala dardaarmaya taalib alcilmi innagoo kale ah meeshii aan ka bilaabi lahayn iyo sida cilmiga marka aan u raacan lahayn. Wuxuu yidhi almusanif raxmat ullahi calayhi: altamatucu, ku raaxaysasho, bikhisaali arujuulati, raganimadii astaamaheeda iyo axwaasheeda oo qofku intuu raaraadiyo oo uu ku raaxaysto ayaa loo baahan yahay. Niyahu taalibcilmi baa tahay, nin ad adag oo rag ah oo raganimo ay ka muuqato. Raganimadana marka la qeexaya ay tahay qodobada aan hoos ku xusi doona buu leeyahay. Taa ha lagaa helo ee jiljileeca meesha ka saar marba haddaad cilmi raadinaysid. Tamatac, ku raaxayso, bikhisaali arujuulati, raganimada axwaasheeda oo min ashajaacati, geesinimo ah, wa shiddati alba'si, iyo ku ad adkaanoo fi lxaqi, xaqa lagu ad adkaado, iyo wa makaarimi alakhlaaqi, akhlaaqda iyo aadaabta middeeda maamuuska wanaagsan leh ee quruxda badan leh ee sharafta leh niyo ku raaxayso, iyo walbadli, bixin oo fii sabiili almacruufi, waddada wanaagsan a wax ku bixinaysid. Maal haddii lagaga baahdo, wejigaaga haddii lagaga baahdo inaad qof ugu gargelyootid, qalinkaaga haddii loo baahdo, fadhigaaga haddii loo baahdo, kelmaddaada ooraahda haddii loo baahdo, mowqifkaaga haddii loo baahdo, sabiili almacruuf inta way soo gelaysaa. Intaaba samee oo raganimona ha lagaa helo, geesinimona ha lagaa helo, maamuus wanaagsan iyo anshax iyo asluub wanaagsan oo xagga akhlaaqdana ha lagaa helo, adoo islamarkaana de waxba aadan hagranayn oo ah nin wax kastaba la soo taagan, xataa tanqatica duunaka aamaalu arijaal, ilaa ay yididiisha ama yididiidada raggoo dhanba aanay kuu soo hanqal taagin, ilaa aan lagu hawaysan. Bimacnaa waxaad tagtaa heer qofku soo hawaysan karaba aanu jirin. Yacni xagga marka loo baxo geesinimada, marka loo baxo ad adayga, xaq sheegista, yaan lagu soo hawaysanin wa ragga yaanay agtaada soo marin. Wa calayhi wa bina'an calayhi, iyadoo arrinkaa lagu dhisaya, faxdar, niyow iska ilaaliyo, ka digtoonow, nawaaqidahaa, haa arrintaas aanu soo sheegnay, khasaashaas buriyayaasheedii ka digtoonow, oo min dacfi alja'shi, oo qalbi nugayl ah. Dacfi alja'shi waxaa loola jeedaa qalbigaaga inuu noqdo qof aad iyo aad ma aragtay, ilan ja'shigu kelimadda ja'shi shiddat alqalb wey, qalbi adayg iyo meeshay ka dhahan iron willed, qof ad adag oo qalbi adag. Marka dacfi alja'shi marka la yidhaahdo, ha noqon nin uu nugayl iyo dabacsanaan iyo ku jirto, wixii mar yar uu maqlaba sidii hindigii iska ooya ha noqon. Iyo wa qilati sabr, iyo sabar yari oo ah waxyaabaha burin kara khisaashii aanu soo sheegnay, iyo wa dacfi almakaarimi, iyo waxyaabihii maamuuskii wanaagsanaa oo uu nuqsaan iyo nugayl uu soo galo, taaniyaw iska ilaali. Fa innahaa taasu tahdimu alcilma, cilmiga ayay shiidaa oo burburidaa, wa taqtacu allisaana, carabkana waa ay goydaa, waa ay goysaa, can qowli alxaqi, xaqa qofka inuu ku dhawaaqayo carabka ka goynaysaa, wa ta'khudu, way qaadaysaa, binaasiyatihi, qofka fooddiisa waxay u qaadaysaa, ilaa khusuumihi, kii isaga cadow ku ahaa, fii xaalatin bay u qaadaysaa, xaaladaasoo talfaxu ay gubayso, Bisumuumihaa, dabkeeda ama naarteeda gibileyda ah, fii wujuuhi asaalixiina, dadka suusuuba wejiyadooda, oo min cibaadi, addoommadeeda ka mid, addoommada Ilaahay markaa ka mida. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo haddii aad ka soo soka dhacdid axwaashaa kor lagu soo xusay iyadoo raganimada iyo sharafta iyo anshaxa usluubtaba keeni karta, haddaad ka soo soka dhacdid oo aan lagaa helin intaa, arrinkuna uu noqdo nin hadda dadku ay ka tagaan meeshii lagaa filay ragga inaanay noocan maa mustawaha iyo meesha aad joogtid aan loo soo hanqal taagin, haddiiba ay dhacdo arrintaa burinteeda in lagaa helo, nugayl uu ku soo galo, sabarli'i markaa laguga helo, qof aan fadhiyin aad noqotid, maxaa imanaya marka? Xaqana ma sheegaysid. Kadibna waxaa laga yaabaa qof min khusuumik, khasmiga waxaa lagu magacaaba qofka adiga opposite kuga ah ama cadow ku ah, qofkaaba marka noocan ma kuu dulaynayaa wey. Xaaladana marka wuxuu leeyahay xaalatin talfaxu bisumuumiha fii wujuuhi alsaalixiina min cibaadihi. Sumuumta marka la fasiraya aayadda waa tan fii samuumin wa xamiim. Sumuumta waxaa loo jeeda naartu marka ay tahay mid iyadu jirka ka dhex dusta. Saa darteed ba waxay dhihi jireen gibiley oo gibilka qofka oo aadanahay saa u dhex gelaysaa kuleyl intay ka qabto. Lafxiguna waa marka kulaylka uu markaa hanfi kulul oo markiiba diirka ula dhacay markaa wadato. Marka jumladdu meeshii aad arki jirteen maaha, wuxuu ugu talagalay literally inuu cabiro dariiqa adabiya, inuu leeyahay yacni markiiba bimacnaa waa mid maqaarka siibta ah inuu iska ilaali. Intaa marku ka bax haddana wuxuu yidhi alcaashir, alnuqta alcaashara, hajru tarafuh dheh, qofka inuu an yahjura hajru tarafuh ama hijru tarafuh. Atarafuh, tarafuh waa faajafaajaynta iyo qofka inuu adduunyada siiyo iyo waxaa lagu magacaaba tanacumka, qofka inuu raadiyo un keli wax alla wixii jileec ah, waxa lama aragtay dharba dharku ma aragtay uu ka shidan yahay, inuu raadiyo nolol noloshay ka dabacsan tahay, uu noqdo nin noloshiisa dhan ice cream markaa ku dul dhisan. Waxaasoo dhan qofka iska ilaaliya buu leeyahay. Meeshaan marka baabkan wuxuu ku gelaya reer magaalku ku geli doonaa sheekh, waad arki doontaa reer magaalnimo iyo talaba cilmi meel ma wada galaan buu rabaa inuu yidhaahdo. Laa tastarsil, niyow ha isku sii dhex daynin, fi tanacumi waalrafaahiya, labadu waa isku macno. Labadaa iska ilaali inuu qofka jiljilaaciyo iyo adduunya jacayl iyo inuu markaa adduunyada ku faajafaajooda, arrintaas isku dhex deynin. Fa ina albadaadata, qofka oo uu ka dhex baxo waxyaabahan tanacumka ah iyo jiljilaac inuu ka dhex baxo, min aliimaani, iimaanka ka mid tahay. Qofkii inuu qof uu noqdo noocan maa hayin ah oo layin ah oo garabkiisa raariciya oo tawaaduc leh oo aan isla weynaanin oo dadkao dhan caadi ay u yihiin, cirka aanan fiirinin, fii nafsi alwaqti malbaska uu xiran yahay iyo mandarkiisu ay noqdaan wax tawaaduc ka muuqdo, iimaanka ka mid tahay. Wakhud, qaado, biwasiyati amiiri almu'miniina, amiiru lmu'miniin dardaarankiisa qaado, Cumar bnu Khataabi ah radia allahu canhu, fii kitaabihi uu dardaaranka ku sheegay almashhuuri, waa dhambaalkiisii caan baxay. Macnaheedu maa inuu kitaab qora maaha, dhambaal buu cid ku wajahay, tii dhambaalkiibaa marka la soo xiganaya wuxuu xambaarsanaa u maqaal. Wa fiihi marka waxaa ku jiray: wa iyaakum, dadow iska ilaaliya, watanacuma, faajafaajaysiga iska ilaaliya, wa zaya alcajami, dharka dadka cajamta ah dharkoodana iska ilaaliya, oo wixii carab ka soo hara dharkay xirtaan. Watamacdaduu, war niman yahow, ma aragtay inta aad noocan ma iska ilaalin kartaan tamacunka sameeya. Tamacduda waxaa loola jeedaa asalka wuxuu ka yimi nin waxaa jiray lagu magacaabo Qays Macad ibni Cadnaan, nin lagu magacaabo. Ninkaa waxaa lagu sheegay gacan adayg iyo maanta inuu dhar rafa uu gashan yahay iyo isaga dhan maxruug uu yahay iyo noocan ma dad micnaha qof ma ahayn nolosha adduunyada isa siiya maaha, dadkaasoo kala noqda wey. Marka watamacdaduu wakhshawshan waa isku macno. Ikhshawshanka kelimada khashinka waxay ka timi wax adag, kha marka la aqriyo, yacni gacantu markay aad u adag tahay qofku u shaqo badan yahay waxaa lagu magacaabaa khashin, gacantiisu way adag tahay. Marka qofka uu gacantiisu jilcan tahayna naacim baa lagu magacaabaa. Marka badanaana khushuunada raggaa la xijiyaa, nucuumadana waxaa la xijiyaa xagga iyo dumarkaa marka la xijiyaa. Marka tanacum waxaa lagu yaqaanaa annaacim, waxa jilicsan, jiljileeca waxaa lagu yaqaanaa xagga dumarka. Wakhshawshanu is adkeeya oo noqda dad marka aad adag noqda. Rawaahu Ibnu Ljacdi baa wariyey. Wa calayhi bina'an calayhi, iyadoo taa lagu dhisaya. Fazwara, ka leexo oo ka iilo oo ka weeco, can zayfi alxadaarati, ilbaxnimada beenta ay xambaarsan tahay, reer magaalnimada iyo beenta ay xambaarsan tahay iska ilaali. Fa inahu, xadaaradii reer magaalnimada la iska raadiyo, yu'anisu, wuxuu dhadigeeyaa, adibaaca, dabeecooyinka qofka dabeecadiisa. Yani qofka dabeecada uu leeyahy nin wuxuu nafsan noqonaya iska jiljilcaan oo xaggaa iyo dumar xigeen buu noqonaya. Wa yurakhi, wuxuu dabciyaa, Alacsaaba, qofka acsaabtiisa ee nerve isaga dhanba ma aha qof markaa ad adag maaha. Wa yuqayiduka, wuxuu kugu xerayaa, bikhayti alawhaami, wax markaa iska wahmi xarigiis buu kugu xerayaa iyo duntiisa. Wayasilu almujiduuna, adoo marka sidaa ah oo wahmi ku jira, waa meesha delusion, illusion ay dhahaan. Wayasilu almujiduuna, kuwa dadaalana waxay gaarayaan, ligaayaatihim, yeelowgeeday gaarayaan, walxaal anta adigoo lam tabrax, aadan ka tegin, makaanaka, adigo weligii meeshaa jooga oo aad leedahay magaalaan ku dhashay, reer magaalaan ahay, iyo lix guluus baa la xirtaa bay kaaga taagan tahay. Ninkana dantiisuu qabsaday, maxaa yeele meeshuu kaaga tegay wey. Mashquulun, adoo ku hawlan marka, bita'anuqi, ma aragtay, waa elegansiga meesha laga dhaho bita'anuqi, adoo marka aad leedahay maanta dhan waxaan saxayaa labis baan saxayaa, styleka oo fii malbasika, dharkaaga. Wa in kaana minhaa, haba ka mid noqda dharkaa la xiranayo, shiyaathun, dhar oo laysat muxaramatan, aan xaaraam ahayn, walaa makruuhatan, mid markaa la kohdana aanan ahayn. Shiyaadka luqada carabiga waxa lagu magacaaba waa thiyaab oo kale, laakiin shiyaadku wuxuu kaga duwan yahay dharku markuu leeyahay naqshad uu leeyahay diilmo diilmo oo markaa oo aad iyo aad u dhaadheer, wuxuuna badanaa xigaa nooca baarabarikowga ay dhihi jireen wuu markaa xigaa, noocaasuu marka xigaa. Iska ilaali buu leeyahay. Yacnii dadkuna danahooday gaarayaan, kii wax baran lahaan waxbuu baranayaa, kii jaamacad dhamayn lahaa jaamacaddiisu ka soo baxaya, kii meel aadi lahaa buu dhamaynaya. Adna waxaad ku taagan tahay weli waxaad la soo taagan tahay magaalaan ku dhashay, shaar lix guluus laha soo baxay iyo abatiga intaa laga xirtaa iyo buufkaa laga hoos mariyaa iyo maantana meeshaasuu taagan yahay, meeluhu ka sheekeeyaa. Laa jaamicad, laa waxbarasho, meel uu dhammaynaya male. Intaana wuxuu leeyahay isagoo 50 sano dhaafay ciyaal Xamar ah la soo taagan yahay, horan uma dhaqaaqin. Marka inta aasaas tahay buu ku leeyahay dadkuna dantooda dhammaysan doona, iska ilaali. Walaakin wuxuu leeyahay, laakin laysa samtan saalixan. Hadalkan buu ku xiran yahay. Wain kaana minha, haba ka mid noqdee dharka, shiyaathun, dhar, shiyaatun dhe waa ta meesha aan ta tha u aqrinaya, shiyaatun, dhar, laysat muxaramatan, aanan xaaraam ahayn, walaa makruuhatan, mid la naco la kohdana aanan ahayn, laakin laysat samtan saalixan, laakiinse ma aha hadyi suuban maaha. Dharka hadda aan ka hadlayno xaaraamna ma aha, makruuhna ma aha, laakiin hadyigii lagu yiqiin dadkii markaa saalixiinta maaha. Laakin laysa samtan saalixan maaha. Waalxilyatu fi aldaahiri, xilyada oo qofka uu xiran yahay oo ah labiska qofka isku qurxiyo, waxaana ku soo fasirnay qofka wuxuu isku biladeeyo uu isku qurxiyo, fi aldaahiri, muuqaalka sare, kallibaasi, xaalay la mid tahay dharka, xaalay la mid tahay, cinwaanun bay u tahay tusmo, cala intimaa'i shakhsi, qofka kan iyo meesha uu higsanayo, qofka kan iyo meesha isu aanaynayo ayay waxay u tahay tusmo. Bimacnaa dharka aad xiran tahay wuxuu muujinayaa gruubka ka tirsan tahay. Bal ee taxdiidun lahu, qofka ayuu soohdimaynayaa. Wa hal ilibaasu, dharku ma isagaaba ah, ilaa wasiilatun, waddo mooyaane, yacni oo min wasaa'ili atacbiiri, waddooyinka loo laga cabiro, can iddaati, qofka daatadiisa. Yani wuxuu ka mid yahay siyaabaha lagu ogaado qofka kan daatadiisa, fakarku xambaarsan yahay, waxa uu yahay, meesha uu sii jeedo. Markaa rabtid dharkaa ku xadidaysaa. Fakun marka nin yahay waxaad ahaataa xadiran, midkii digtoon, fii libaasika, dharkaad xiranta, liannahu maxaa yeelay yucabiru, waxa uu muujinayaa, ligayrika, adiga hayrkaa. Kelimad yucabir Soomaaliga mar walba yucabir un baa layska yidhaha, lakin kelimad cibaara expressionka Englishkay ku beegan tahay. Macnaheeduna waa maxay? Waa muujin. Wuxuu u muujinaya ligayrika, adiga hayrkaa, can taqwiimika, inuu ku qiimeeyo, fi lintimaa'i, aanaysigaaga inuu qiimeeyo, meesha adiga aad runtii ku tiirsan tahay, iyo watakwiini, samayskaaga, iyo wadhawqi, waxaa dhawqa aad u aragtid. Dhawqa waxay maanta yidhahdaan common sense. Qofka wuxuu dhawq arko, qofka dhawqiisu wuxuu yahay waxaan inuu iska daayana dhawq buu arkaa, waxaan inuu sameeyo dhawq buu arkaa. Ummaduhuna isku dhawq maaha, adwaaqda dadkana way ku kala duwan yihiin. Wax Yurubiyaanka ay common sense u arkaan Afrikaanka uma arkaan, waxay Muslimiinta u arkaan gaalada uma arkaan. Laakiin markiiba adiga dhawqaagaa la fahmi karaa. Waa meesha Soomaalidu ka yidhaha dookh kha bay ka dhigaan. Marka macnahaasna waa la fahmi karaa. Walihada qiila, saa darteed ba waxaa loo yidhi alxilyatu, labiskii qofka uu xiranaya, fi daahiri, muuqaalka, alxilyatu fi daahiri, muuqaalka, tadullu, waxay xilyadaasu tusinaysaa labiska qofka, calaa maylin, iilashoo, fi lbaatini, daakhilka ahaatay. Qofka kan waxa qalbigiisa ku jira iyo gruubka uu ka tirsan yahay iyo xisbiga uu ka tirsan yahay iyo fakarku xambaarsan yahay waxaa muujinaya maraduu xiran yahay. Waannaasu, dadkuna, yusanifuunaka, waxay kugu meelaynayaan, min libaasika, dharkaaga xaggiisa. Hebel ma alaabtaasuu xiran yahaa, gruubkaas ka tiriya.
Bale ina kayfiyata allibsi buu leeyahay, habka uu qofka u labisanayo, tuctii waxay siinaysaa linnaadiri, qofka wax eegaya oo fiirinaya, tasniifa allaabisi, qofka kan ee wax xiranaya meelayntiisa, classification, meel bay ku meelaynaysaa wey, oo min alrasaanati waltacaquli ah, waalrasaanati deganaan iyo waltacaquli caqli wanaaga. Yani rasaanada waxaa loola jeeda qofka inuu rasiin noqdo, qof culays leh oo aan fududayn. Waltacaquli waa qof caqligiisu uu fadhiyo. Aw itamashuki ama sheekh iska dhigid, iyo walrahbanati markaa suufinimo, aw itasaabi ama isciyaalayn, iyo wa xubi duhuuri amaba qofki inuu jecel yahay inuu dad ka dhex muuqdo. Dharku saddexdaa nooc kama baxsana. Ama qofka marka la arko waa nin degan oo caqli uu ka muuqda baa leeyahay, ama dharkan uu xiran yahay sheekh buu iska dhigayaa ama raahib buu iska dhigaya, ama waxaa leeyahay ninka kan waa ciyaal ziyo oo ciyaal buu iska dhigaya, xubu duhuur buu jeclay. Saddexdaa kama baxsana buu leeyahay. Marka qofka dharka uu xiran yahay, tucطi linnaadiri tasniifa allaabisi, qofka kan dharka xiran qaanayntiisa iyo ma aragtay meelayntiisa, oo min alrasaanati waltacaquli, culays iyo caqli wanaaga, aw altamashukhi waalrahbati ama sheekh iska dhigid ama iyo markaa suufi isxijin, aw altasaabi amaba ciyaal iska dhigid, iyo wa xubi الduhuuri iyo jacayl uu jecel yahay inuu dadka markaa ka dhex muuqdo. Kelimata altasaabi, asaba bay asalkeeda ka timid. Sabadana waxaa loola jeedaa qofka marka futuwada uu ku jiro, dhalinyarada uu yahay, fudfudaydka uu sameeyo, ghazalka uu sameeyo, maaragta dumarka dabacararka iyo noocan ma waxaan labis ahayn mooyaane wax kale aanu ka shaqayn, ayaa sabada asalkeeda meeshaasi ka timid. Taabe marka dharka kaasuu muujinaya buu leeyahay. Fakhud niyow qaado min allibaasi dharka xaggiisa maa yuzayinuka wax ku qurxinaya, walaa yushiinuka aanan ku ceebaynayn. Yacni wax ku qurxiyo qaada, laakiin adiga ceeb iyo meel aan kaaga dhicin. Walaa yajcalu aanan yeelayn fiika adiga dhexdaada maqaalan ooraah liqaa'ilin qof hadlaya, hadal dhar aan hadal kaaga imanayn xiro wey, oo qofkii ku arka aan warkaa sheegayn, maantana maxaa u geeyey inuu saan u labisto iyo war ninkii saan ahaa maanta ma aragtay, bal xaaladiisu caadi maaha. Hadal yani dhar aanan hadal keenin xiro. Walaa lamzanna aanan yeelaynin ceebayno lilaamizin qof wax ceebeeya. Wa idaa talaaqaa haddii ay kulmaan, haddii uu kulmo malbasuka dharkaaga, dharka aad xiran tahay, wa idaa talaaqaa hadduu kulmo malbasuka dhar xirashadaada iyo wa kayfiyatu lubsika libsika iyo habkaa dharka u xiranaysid, bimaa yaltaqii maca maa yaltaqii kan uu la kulmayo lala qabo, oo min sharafi maa taxmiluhu waxaad xambaarsan tahay sharaftiisa oo min cilmi sharciyi ah, haddii ay kulmaan dharka aad xiran tahay iyo cilmigan aad xambaarsan tahay sharciga hadday kulmaan, kaana arrinkaa wuxuu ahaaday adca midkii ugu yeeris badan litacdiimika in lagu weyneeyo, walintifaaci bicilmika cilmigaagana lagu ay dadku ku nafciyaan. Bale bixusni niyatika niyadaada wanaagsan oo dharka saa u xiranaysid, yakuunu qurbatan buu noqonaya mid ilaah lagu dhowaado, liannahu maxaa yeele wasiilatun waddo weeye ilaa hidaayati alkhalqi, khalqiga la hanuuninayo, lilxaqi xaqa marka lagu hanuuninayo. Wuxuu leeyahay haddii talaaqi uu dhaco malbaska qofka uu xiran yahay, dharka uu xiran yahay iyo sida uu labisan yahay, maca maa sharafi maa yaxmiluhu min alcilmi alsharciyi iyo cilmigan uu xambaarsan yahay hadday wada kulmaan, arrinkaa waxaaba laga yaabaa dadku inay intay weyneeyaan cilmiguna markaa nafci u yeesho. Wa fi lma'huuri waxaa laga soo raray can sida ahar ku sugnaadaa loola jeeda can amiiri almu'miniin Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, Allah ka raada noqdee, inuu yidhi: uxibu waxaan jecelahay, uxibu ilaa an andura inaan fiiriyo alqaari'a qofka qur'aanka aqrinaya inaan indhaha la raacan jeclahay, abyada thiyaabi xaaliya mid dharkiisa cadcad yahay, markuu qur'aanka dadka u aqrinayo isagoo dhar cadcad xiran inaan arkaan jeclahay buu yidhi. Ay liyacduma fii nufuusi annaas, ay si uu dadka nufuustooda ugu weynaado, fayacduma fii nufuusihim markaa nufuustooda su marka ugu weynaado maa ladayhi min alxaqi waxa isaga agtiisa aado xaq ah. Yacni bimacnaa wuxuu leeyahay qofka marka uu hay'adiisu ay wanaagsan tahay dadkaa weynaynaya. Mar haddii qalbiga dadka aa ku weynaatidna waxaad xambaarsan tahay xaqa aa sheegaysa inuu weynaanaya buu leeyahay. Wannaasu dadka kama qaala shaykhu lislaam Ibn Taymiya sida uu yidhiba raxmat ullahi calayhi oo raximah allahu tacala, ilahay u naxariiste, ka asraabi alqataa buu yidhi, waxay la mid yihiin shimbiro oo koox koox marka u duulaya, majbuuluuna waxa ay Waxaa lagu abuuray calaa tashabuhi bacdihim bibacdin, qaarkood qaar kale inay isku ekaysiiyaan. Waa meeshii ay dhihi jireen shimbirba shimbirkiisu la duulaa, tiibuu rabaa inuu marka tilmaamo. Fa iyaaka, niyow iska ilaali, huma iyaaka, iska ilaali, min libaasi tasaabi, caruurnimada iyo ma aragtay dharkeeda iska ilaali. Ama libaasu alafranjiyi, soomaa dharka afranjiga ah, fagayru khaafin calayka xukmu, xukumkiisa kaama qarsoona. Walaysa macnaa hada, arrinkani macnihiisuna ma aha, an ta'tii inaad la timaado haddii dharka o dhan isqurxin iyo lagaa celiyey, an ta'tii inaad la timaado bilibaasin dhar, dharkaasoo mushawahin, aad iyo aad u foolxuna, distorted ah. Laakinahu aliqtisaadu fi llibaasi, laakiin waxaa loola jeeda hadalka kan inuu qofka dhexdhexayso dharkiisa birasmi sharci, isaga uu ku socda sharciga iyo waddada uu jeexay. Taxufuhu, taa oo marka ay garabaynayso, ay ku hareeraysan tahay, bisamti asaalix, ee hadyiga wanaagsan, iyo walhadyi alxasani, hadyiga marka labadaba isku macno. Maxaa kelimata samti asalkeeda markaan u laabanay waataan soo tilmaamay in loola jeeda alhadyi asaalix walhadyi alxasan, labada inay isku macno markaa yihiin. Intana waxaa loola jeedaa waddo wanaagsan iyo dariiqo wanaagsan wey. Wa tatalubu dalaa'ili dalika, arrinkaas hadda aan soo sheegnay adiladeeda oo la raadiyana, fii kutubi sunnati bay ku sugan tahay, walraqaa'iqi, iyo kutubta ka hadasha qalbi jilcinta, laa siyama fi ljaamici lilkhatiibi, kumaba uu sii jiray kitaabka isaga oo khatiib uu iska leeyahay. Walaa tastankir hadihi alishaarata, tilmaantan hadda annaga aan tilmaannay ha inkirin buu leeyahay oo ha fudaysanin. Famaa zaala ahlu lcilmi, ahlucilmiga kama yanzuulin, yunabbihuuna calaa hada, arrinkaa inay ku baraarujinayaan, fii kutubi araqaa'iqi, kutubta raqaa'iqda ka hadasha, iyo walaadaabi ka hadasha, iyo wallibaasi, dharka ka hadasha. Wallahu aclam. Culimmada weligood ba arrinka kan weligood kamayan tegin, waa arrin lagu tambiihin jiro, ha fudaysanin wey. Annuqطa 11, nuqdada 11aad, alciraadu, qofka inuu ka jeesto, can majaalis allagwi, fagaaraha lagwiga iyo maalayacniga lagu hayo. Fagaaraha maalayacniga uu ka jiro qofka inuu ka jeesto waxay ka mid tahay waxyaabaha looga baahan yahay taalibulcilmiga. Laa tata, niyahow lugtaada ha saarin, bisaata man, duul gogoshooda lugtaada ha saarin, yakshawna, daboolaya, fii naadiihim, fagaaraha ay isugu tagaan, almunkara, munkarka. Dadka meelaha isugu yimaadaan munkar mooyaane shaqo kale aanan qaban, yacni nin yahow lugtaada ha dhigin. Wayahtikuuna, faydayoo jeexaya, astaara aladabi, anshaxa iyo asluubta sitriga ay leedahay amaba daaha ay leedahay qolyaha ku tumanaya, kuwaa lug ha dhigin. Yani waa meesha marka ragga intay isugu yimaada maantana dumar un laga sheekeeyo, maantanan xumi la sameeyey un laga sheekeeyo, maantanan un qabiil un lagu caayo, maantanan noocan ma oo dadku aanay inay fadhi ku dirir mooyaane hawl kaleba aanay qaban, taa lugtaada ha dhigin wey. Mutagaabiyan can dalik, adiga oo iska dhoohinaya arrinkaa hadda aan soo sheegnay oo iska ilaali. Fain facalta dalik, haddaad arrinkaas samaysid, fa ina jinaayataka, ku xadgudubkaaga iyo meel kaga dhacaaga, cala alcilmi aad meel kaga dhacdid, iyo wa ahlihi, ahalkiisa aad meel kaga dhacdid, cadiimatun, waa jinaayo aad iyo aad u weyn. Jinaayada waxaa loola jeeda waa crimeka qofka uu gelaya, dembiga, ijraamka iyo jurmiga aad la imanaysid, arrin sahlan maaha. Wa ilaa huna billahi towfiiq, meeshaan ku istaageen caawa.